Soo qaadan doonaa haddii Alla yidhaahdo barnaamijkan waa taariikhda dheer ee magaalada Bulxaar. Bulxaar waa magaalo xeebeed ilaa laga soo bilaabo waktigii Bortugiiska iyo Cismaaniyiintu goob aad u cajaa'ib badan oo tartan xoogii uu ka socday buu ahaa geopolitically, amba markan la yidhaahdo Babul Mandeb ayay ku taallaa Strait Somaliland. Kolkaa waxaa mara straitkan Ilaahayna dhigay, sidaynu ula soconno, waxaa mara boqolkiiba matalan oo kale maritimeka aynu waxaa mara 65% ayaa Yurub u maraa oilka, 25%na wuxuu u maraa Maraykanka. Kolkaa Ilaahay meeshan waxaa la yidhaha Gulf of Aden baa la oran jiray kolkii horena. Waxaa Ingiriisku kolkii dambena wuxuu bixiyey Gulf of Berbera ayaa la odhan jiray. Gulf of Aden buu bixiyey kolkii dambe 1967kiina. Xitaa jasiiraddan la yidhaahdo Suqadara ee ku taalla imika waxa weeyaan waa gobollada waxay ka mid tahay Yemantii midowday ayay ka mid tahay. Cadan buu berigaa raaciyey Ingiriisku oo Ceergaabo, district Ceergaabay ka tirsanayd berigii hore oo laga maamuli jiray. Waxaan Yeman Sanca kula kulmay oday la odhan jiray Cali Siciida oo waxaa la odhan jiray Yaasiin. Kolkaa Yaasiin berigii hore qusuliyadda wuxuu ka shaqayn jiray Maraykanka ee ku taalay Abu Dhabi. Kolkii dambena Yaman buu yimid oo Yaman buu iska degay oo retirement buu ahaa. Kolkaa wuxuu ka sheekaynayaa 1954kii inuu districtga Ceergaabo isagu u qaabilsanaa inuu cashuurta uu ka soo qaado Suqadara. Kolkaa Suqadara waktigii Ingiriisku aynu calanka qaadanay 26 June 1960gii, British Somaliland Protectorate ay xorriyaddeeda heshay, ayaa wuxuu inagumu soo darin be dabadeeto xaggaa Cadan unbuu ula wareegay. Cadanna waa xornimada waxay ka qaadatay Ingiriiska 1967kii. Jasiiraddii Suqadara sidaasi ayay kolkaa ku gacan gashay inay noqoto Cadan. Kolkaa dee Red Sea connects marikan lagu yidhaa Badda Cas waa ilaa waa Gulf of Berbera ayay adduunyadu ugu yeedhaa. Horta waxaan la yidhaahdo Badda Cas, laakiin Badda Cas in yar unbaa lagu koobaa kolkana waa in Eritrea oo Jabuuti iyo xagga Canfarta ah iyo Sudan, Eritrea, Sacuudi Arabia, Yeman, haddii Ilaahay yidhaahdo Jordan iyo Israel oo kolkaa iyadu dhinacan ka soo kulaalasa. Laakiin marka waynu ku jirnaayo kolkaa la sheegayo Badda Cas, dee waxay Gulf of Cadan oo dhan ayaa raacaya. Kolkaa waxa uu kolkaa Baabilmandabkan Ilaahay na dhigay, amba Gulf of Berbera ha noqoto, amba Badda Cas, whatever ay ugu yeedhaan, amba Gulf of Aden, waxay isku xidhaa saddex qaaradood. Waa qaaradda Asia oo dhinacan waxay ka noqonaysaa Indian Oceankii ayaa ku xidhmaya, oo Indian Oceankana waxaa kusii xidhmaya Pacific. Kolkaa Indo Pacific baa la yidhaahdaa. Dhinacan kalena waxa weeyaan wuxuu ka noqonayaa dee waa Africa, qaaradii Africaynu ku jirnaa.
Dhinacan kale kolkaa Baabil Mandabka khoorkan la jebiyey, khoorkan Baabil Mandab ilaa Suez Canal wuxuu ku xidhmayaa kolkaa Suez Canalkiibaa halkaa badda ka gelaya, baddii caddayd Mediterraneanka, kolkaa Yurub. Kolkaa saddex qaaradood buu isku xidhayaa: Asia, Africa and Europe. Istiraatiiji ahaan wuxuu xasaasis meel muhiima oo adduunyada ah ayuu kolkaa ay noqotay Gulf of Berbera iyo Red Seaga oo de ay dhinacan kaga taalo. Run ahaantii, waayo laba sababood ayaa ka dhigaya. Horta waa marka ugu horeysa ee waxay u dhowdahay the richest oil fields baa meeshan ku yaala. Saliiddii waddanadii qaniga ku ahaa ayaa dee dhinacan ka soo daawanaya. Waa kow. Run ahaantii midda kale, dhinacan kale waa inlet wax la yidhaahdo oo waa marin, waa isku xidhaya Indian Oceankii iyo Pacificii bay isku xidhaysaa iyo Southeast Asia. Wixii ku socda Indo Pacific baa intaa ayay iskaga gudbaysaa. Dhinacan kalena dee waxay ka noqonaysaa baddii caddayd. Kolkaa waa istiraatijiyad, waana the busiest corridor adduunyada ayaa ugu mashquulka badan marinada adduunyada ee la maro. Kolkaa Bulaxaar iyo Berbera ayaynu joogsan doonaa. Bal Bulaxaar oo kale 1800 iyo dhowr iyo siddeetankii, waa 85-kii, 84-kii, waa 1884-kii, 83-kii, 85-kii, 86-kii. Waa bishii January oo qura aynu soo qaadano. Waxaa ku kulmay bisha 1866-kii bishii January by representatives from all the Somali tribes. Waa safar kii kolkaa Soomaalida, waxa waye tribeskii Soomaalida oo dhan. Safarkaasi caravan ka kooban buu ahaa. Wuxuu ahaa waa 95,000 oo awr ayaa kolkaa Hawd iyo Reserve Area ilaa Ogaadeeniya ilaa halkaa Hirna, marka intaa laga baxo Herer howsteed, waa intaa ay Somali tribeska oo dhani ay degan yihiin, ayaa mar quraa waxaa ku kulmay bisha January 1886-kii. 95,000 buu ahaa caravankaasi kolkaa awr oo raran oo kolkaa export oo sida wixii laga dhoofinayay, waa subag ha ahaadaan, bahalkan ayaa foolka maroodiga ha ahaadaan, waxaa la yidhaha incense-ka ee sida cadarada laga sameeyo, bahlayaa civet oo kale, xabagta oo waxaan la yidhaahdo featheriska ayay wadaan. Waxaan ostrich feather baa la yidhaha, baalka gorayada, hides oo kolkaa ah saanta, waa saanta xoolaha loo geel, iyo waxaan la yidhaha skinska haddana ayaa ku jira oo goatiskii, saantii ariga, riyaha, fardaha, dameerada xitaa saamahooga kolkay dhintaan waa laga saari jiray, iyo xayawaankii oo dhan dee, libaaxii, shabeelkii, waxaasi hargahaas oo dhan waxa Cadan baa la geyn jiray. Kolkaa shirkad Maraykan ah oo Cadana ayaa kolkaa waxaa la geyn jiray ilaa America, ilaa Yurub. Subaga oo kale waxaa lagu isticmaali jiray waa 240,000 oo kiilooyo subaga ayaa sanadkaasi laga dhoofiyey. Run ahaantii waxa kaloo isagana laga dhoofinayey kolkaa dee inaan meel baan ku qoraa.
Wixii laga dhoofinayay kolkaa mayraxda ayaa iyadana laga dhoofin jiray, oo isagana sanadkaa mayraxda waxa laga dhoofiyey, mayraxda oo qura waa bulxaare, 100,000 oo kiilo baa laga dhoofiyey, 100,000 oo kiilo iyo maydhaxa. Waxaa la yidhaha waagaska. Waagaska waxa weeyaan, waagaska waxaa la yidhahdaa shinnida kolka malabka ay ka dhammaato qardhaasaheega, qardhaasahaasi ayaa la dhoofinayaa. Waxaa laga dhoofiyey sanadka bisha January 1850kii, 50 kiilo ayaa laga dhoofiyey. Kolkaa waxaa halkan ku qoran iyadana sheep iyo goatskii iyo cattle, horses, ariga oo la dhoofinayey, riyaha, looda, horseska iyo kafeega waxaa laga dhoofin jiro. Kafeega badanaa wuxuu ka iman jiray Herar. Waxa kale laga dhoofin jiray waxaa la yidhaahdo rhinoceroskan, baaladan la yidhaahdo jeertu, foolkan weyne ay leedahay hore ayaa laga dhoofin jiray. Waxa kaloo kolkaa dee waktigan waa la mamnuucay slave tradekii, laakiin intii ka horeysana dee waxa laga dhoofin jiray oo socday dee ganacsigii addoonsiga Saylac iyo Berbera iyo Karin oo iyaduna kolkaa iyada. Bal haddaba waxaynu dul joogsan doonaa run ahaantii intaa hore waan soo qaadanay. Waxaynu dul joogsan doonaa kolkaa Mary Ann. Horta intaa jawaab maad ka qabtaan?